أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب استحباب وصية أهل المريض ومن يخدمه بالإحسان إليه واحتماله والصبر على ما يشق من أمره. Hada midkaani baabu istixbaabi wasiyati ahlilmariidi, qofka jiran ehelkiisa dardaarankoodii sunnanimadiisii baabkeedii wey. Waa erayo badan oo isu idaafaysan. Iyo waman qof baabkii kaasoo yakhdimuhu mariidka u adeegaya, bilixsaani wanaag falidna uu adeegaya, ama bilixsaani wanaag falid laysu dardaarmo oo wasiyada lagu tacalujiyay jaar majruurka, ilayhi mariidka inti kaana loo wanaag sameeyo, waxtimaalihi iyo dulqaadashadiisa loo dulqaato, iyo wasabri adkaysimaha loo adkaysto, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yashuqu asaga dhibaya, oo min amrihi yashuqu qof wuxuu dhibayaa qofkii khaadimkahay, oo min amrihi mariidka amarkiisa. Qofku mar hadduu jiran yahay culaysyaa lagala kulmaa, in culaysyadaas loo dulqaato. Wakadalika sidaas oo kale waxaa ah alwasiyatu dardaaran loo dardaarmayo biman qof, qofkaasoo qaruba ou dhowaaday sababu mowtihi dhimashadiisa sababkeedu, bixaddin xadna oo u dhinto, dembi ou galayo maaragtay xadkii laga oofinayo, ow qisaasin ama qisaas oo maaragtay u dhinto, cid uu dilay markaasaa la dilayaa, ow gayrihimaa ama keyrkood. Marka in loo wanaag sameeyo yaa loo dardaarmaya asagana qofkaas dhowaan dhimanaya. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llah fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhuma ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata, qabiilada reer Juhayna la yidhaha ka tirsan, yaa atad u timid haweenaydu annabiya nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya iyaduna xublaa ay uur leedahay, min azinaa zina xaggeedna ay ka uurowday, walciyaadu billaah. Faqaalad markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, asabtu waxaan asiibay xaddan xad, waxaan galay dembi xad keenaya, fa aqimhu xadkii ku oog calaya dushayda, adduunya aakhiro, aakhiraa weyne, aakhiraa ii darane, adduunka iga oofi. Marka waa iqraar, waxay qiratay zino, uma baahna markhaati iyo cid kale midna. Fadacaa markaasuu u yeeray nabiyullaahi ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalam weliyaha, naagtaas weligeedii u yeeray. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi: axsin u wanaagsamay ilayhaa, islaantan intii ka ah u wanaagsamay, maadaama islaan uurle ay tahay, wacalna ay sido, dadku ma jecla, qaarkoodna waaba dhibaan oo maaragtay afkay ku dhibayaan, qaar waa karantiilayaan, nafra wax la yidhaahay leedahay, sidaasoo kale markii la yidhahdo dadku ay ka cararayaan. Marka inaan la dhibaatayn darteeduu nabigu u yidhi: axsin ilayha, u wanaag samay oo intaad haysid wanaag u samay, yaan la dhibin. Fa idaa wadacad markii ay dejiso uurka oo ay dhasho, fa'tinii ii keen bihaa iyada, ilaa waxaa laga oofinayaa xade. Fa facala ninkii weligaahay sidii buu sameeyey. Markii ay umushay oo ilmagii naaskiisii maaragtay uu ka deeqtoomay kadibaa loo keenay. Fa amara markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama bihaa birajmiha, in dhagax lagu dilo. Annabiyu nabigaa faray sala allahu calayhi wasalam, ilaa haweenay soo guursatay, wayna qiran tahay inay zinaysatay. Fashuddad waxaa lagu xiray calayhaa korkeeda hiyaabuhaa dharkeedii. Uma markaas ka gadaal umira waxaa la faray bihaa birajmiha, in dhagax lagu dilo. Fa rujimad waa la rajmiyey, dhagaxaa lagu dilay. Uma markii lagu dilay dhagaxa kadib, sallaa nabigu wuxuu ku tukaday calayha iyada korkeeda. Marka macnaan meesha qeybtii ugu dambeyso, wakadalika alwasiyatu biman qaruba sababu mowtihi bixaddin ay noqonaysaa. Inti kalena wuu ka tegey mithaalkoodii. Baabu maa yaquuluhu man bihi sudaacun ow xuma ow gayruhumaa min alawjaac. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu ou ku qowlayo man qof, qofkaasoo bihi asaga uu ku sugan yahay sudaacun dhafoor xanuun, dhafoorka xanuunaya, aw xuman ama qandho oo qandha haysa, Ow gayruhumaa, ama labadaas waxaan ahaynaa ku sugan, oo min alawjaaci, xanuunyada ka mida, xanuun kala haya ama dhafoorada xanuunaya ama waxaa xanuunaya qandhaa haysa, waa kulul yahay, ama xanuun kala haya. Intaas midkood qofka uu ku yimaado wixii uu dhihi lahaa, yacni dikriga uu akhrin lahaa, ilaa kitaabul adkaaraan ku jirnaa. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yucallimuhum, saxaabada mid bara, min alawjaaci, min ajli alawjaaci, xanuunada dartood, kullihaa dhammaanteed, wa min alxuma, iyo qandhada darteed oo gaar ahaana. Wuxuu bari jiray an yaquula, inuu yidhaahdo qofka xanuunku hayaahi: bismi illaahi alkabiir, nacuudu billaahi alcadiim min shari cirqi nacaar wa min shari xari naar. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan altaji-u magan gelayaa ama ataxasanu ku dhowrsanaya, dhufays ka dhiganaya, allihii alkabiiri weynaa. Nacuudu, waxaan ka magangelaynaa, billaahi, Ilaahay allihii alcadiimi weynaa, min shari cirqin, xidid sharti xaggiisa, xididkaasoo nacaarin sawdeeya, cinda khuruuji dami, yusawitu cinda khuruuji dami, xididada halbowlaha iyo la yidhaahdo oo qofku markii uu dhiiggu xoogga u baxayo, laa yarqa'u damuhu, kaasaa nacaarka la yidhaahdaa. Cod ayaa ka yeeraya dhiigga socoshadiisa, xoog xawliga dhiiggu ku socdo dartiis, nacaar waayahay. Nacaarin sawdaynaya cinda khuruuji dami wey, waa dhiigbaxa waxa la yidhaahdo. Wa min shari xari naari, naarta kulaylkeeda sharteedana waan ka magan gelaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu kulayl arko waxaa la rabaa kii aakhiro ka weynaa inuu xasuusto, Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Dikrigaasoo akhrinaya. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa owlaah, an yaqra'a, qofku inuu ku akhriyo, calaa nafsihi, nafsadiisa, markuu xanuunsan yahay, alfaatixata, suurat alfaatixa kow, waqul huwa allahu axad, iyo walmucawidatayni, labada wax magangeliya, labada suuradood oo Qur-aanka ugu hooseeya. Wayanfutha uuna an yaqra'a, inuu akhriyo, wayanfutha uu ku tufo, fii yadayhi, labadiisa gacmood, kama sabaqa, siduu hormaray, bayaanuhu, caddayntiisu. Waan soo marnay Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu ku tufi jiray gacmihiisa, markaas kadibna uu jirkiisa xataa mari jiray. Waxaa kaloo habboon buu yidhi wa an yadcuwa, qofku inuu ku ducaysto, biducaa'i lkarbi, kurbada ducadeedii, aladii ducihii qadamna, waan soo hormarinay, horaan usoo sheegnay ducadii ducaaulkarbi ahayd oo towxiidka iyo maaragtay tacdiimka rabbaaniga iyo albaraa'atu min alxawli waalquwa ka koobneed. Baabu jawaazi qowlilmariidi, qofka jiran hadalkiisii bannaan ahaanshihiisa baabkiisii weeye. Oo muxuu leeyahay? Ana shadiidulwajac, ana anugu shadiidulwajaci, xanuunkiisu midow daran yaha ayaan ahay, aad baa la ii hayaa. Ow amase wuxuu leeyahay ana anugu mawcuukun, mid la qandheeyey ayaan ahay, qandha ay haysa. Ow amase wuxuu leeyahay araa, waxaan arkayaa, isaa'atan, isaao, iyo wanaxwa daalika, kaas wixii la mid ah. Waxaan tegi doonaa Sacd bin Abi Waqaas oo leh balaqa bi maa tara, waxaa igu sugan waxa aad arkaysay rasuulka Ilaahay oo xanuuna. Waayahay. Wa baabu bayaani annahu shaniya laa karaahata, karaaha inaysan ku sugnayn, fii dalika, qowlkaas. Qofka xanuunsan inuu yidhah waa xanuunsanahay, ama qofka qandhaysan uu yidhah waa qandhaysanahay, inaysan dhib lahayn caddaynteeda. Waase goorma? Idaa lam yakun, idaa lam yuujad, haddaan la helin, shay-un, shay, shaygaasoo min daalika, kaas lasoo xusay ka mid ah, shadiidulwajac, mawcuuk iyo wixii lamid ah, haddaan loo helin calaa sabiili tasakhudi, caro sababki, caro wadadeed, qofku caro uu ka caraysan yahay qadarta Ilaahay haddii uusan warka u dhihin, iyo wa idhaariljazaci, argagax uu ka argagaxsan yahay xaaladaas ku timid muujinteeda hadduusan u dhihin. Labadaas hadduu u yidhaahdo waa dembi. Taas waxay muujinaysaa inuusan qadaha Ilaahay raalli ku ahayn, taas lama rabo. Laakiin haddii uu ikhbaarun can ilwaaqic, xanuunka haya sheegisa uu sheegayo, dhakhtar uu sheegaya, markaasuu leeyahay halkaasaa layga haya ama saasaa la ii haya, wax saasoo kale ah, ama qofaa weydiinayo kayfa tajiduka, sidee baad naftaada isku helaysaa, saad isu aragtaa, markaasuu uu warbixinaa, dhib ma lahan taas.
Laakiin haddii ka caraysashaan aad ka caraysan tahay Ilaahay waxaan uu kugu keenay, ama argagax aad argagaxsan tahay hadday tahay, kalsooni darriyaa ku haysa iyo qadarta Ilaahay oo aadan rumaynin, markaas waa kiis weyn. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llah, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdoodana ku warinay, can Cabdillaahi bni Mascuud yaa laga wariyey, radia allahu canhu, saxaabigaas jaliilkaah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala nabiyi, nabiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigana yuucaku la qandhaynayo, qandhahaysa waayahay. Famasastuhu, markaasaan taabtay buu yidhi, gacantaan ku taabtay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: innaka adiga la tuucaku, ma lagu qandhaynayaa, wackan qandho, shadiidan oo daran, qandho adag miyaa ku haysa? Waa su-aal. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ajal, haah, bimacnaa nacam. Waxaa la ii qandhaynayaa kamaa yuucaku, sida loo qandheeyo, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo minkum idinka in ka mid a, laba qof xanuunkii lagu qaban lahaa yaa laygu qabtay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka sheekaynayaa xanuunka haya. Marka in xanuunkaas ku haya markii lagu weydiiyo aad ka jawaabtid oo tiraahdo waa xanuunsanahay, inaysan dhib lahayn, taasaa laga qaadanaya. Macnuhu waa saas. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda aan ku warinay, can Sacd bni Abi Waqaasna laga wariyey, radia allahu canhu, qaal Sacd bin Abi Waqaas, saxaabigaas jaliilkaahi, wuxuu yidhi: jaaanii, waxaa ii yimid, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, yacuudunii, xaalo uu soo booqanayo. Meeshaas deel ma idin dhigaa? Addaal yacuudu, dhibic khaldan uu ku dhigay halkan. Yacuudunii, xaalo uu soo booqanayo, min wajacin, min ajli wajacin, xanuun darti ayuu isoo booqanaya, wajacaasoo ishtadda, ku daraaday, bi aniga. Sacd bin Abi Waqaasa wuxuu leeyahay min wajacin ishtadda bi. Marka ana shadiidulwajaci qofka hadduu yidhaa inuusan dhib lahayn yuu u daliishanaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaqa, waxaa gaaray, bi aniga isoo gaaray, maa taraa, waxaad arkaysay, rasuulka Ilaahay, xaalad adagaan ku suganahay oo sakratulmowd u eg. Wa ana anuguna duu maalin, nin hantiilahan ahay buu yidhi, maalaan leeyahay waayahay. Walaa yarithunii, idhexle mayso, ila bnatii, gabadhayda maahan, hal gabara keliyahana idhexlaysa oo dhaxalka kala bar leh hadday keligee tahay. Gabadhaas keliyaha markaas ilma ka joogta, laakiin kadib waa sii noolaa doonaa, ilmo badanuuna dhali doonaa. Laakiin xaaladaas nabigu soo booqday, halkaas gabaraha ilma uga joogtay. Marka wuxuu yidhi: xaaladaanaan ku suganahay, hantiilana waa ahay, dad badanina i dhexli maayaan, halkaas gabaraha i dhexlaysa. Ma sadaqaystaa maalkayga oo dhan? Markaasuu yidhi: maya. Kala bar? Maya. Saddex udhig laba qaybood? Maya. Saddex udhig hal qayba? Athuluth wathuluthu kathiir. Waa xadiidkaas, xadiidku xadiid dheer weeye oo xadiidu saxiixayn la yidhaahdo oo axkaam badan laga qaatay, ay ka mid tahay in maaragtay dhaxal, waxaan leeyahay dardaaranka aan la ogoleyn qofku inuu dardaarmo hantidiisa saddex udhig hal qayba wax ka badan. Wadakara, wuxuuna xusay markaas Sacad binu Abi Waqaas alxadiida, xadiidkii iyo qisadii dhex martay nabiga iyo isaga sala allahu alayhi wasalam. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii saxiixi Lbukhaariyina aan ku warinay, can Ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakarna aan ka warinay. Qaala wuxuu yidhi Qaasim: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, radia allahu canha: waa ra'saah oo ara isaatantii wey, waa ra'saah, waa wajaca ra'saah, madaxayga xanuunkiisiiyow. Madaxa qofka markuu xanuunaya waa ra'saah uu leeyahay, inta gacmaha saas madaxa u saaro, macnihiis waa saas. Marka waa thamaratu nidihiyaa maqan, munaadaha thamaratu nidihiisiyaa maqan. Waa ra'saah, waa wajaca ra'saah, madaxayga xanuunkiisow, uxdur, soo xaadir, haadaakani awaanuka, waqtigaagii weeye, iyadoo la yiriyoo kale wey. Waa ra'saah ay tiri Caaisho, waa madaxa ay xanuunaya wey macnuhu. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: bal ana, aniguna waa ra'saah, kula mid ana, madaxuusuu ku xanuunah way xanuunaya. Marka yacni xanuunaan arkaa i haya, ama madaxa i xanuunaya, ama caloosha i xanuunaysa, qofku inuu yidhaha inay bannaan tahay Dhacdadan usoo daliilinaa sheekhu. Waayahay, xadiidku waa mawsuul. Markaan saxaabiyaddii xadiidka soo warisay, Umuna Caaisha radia allahu canha, ayaa ku jirta dhinacaas marka laga fiirsho. Wadakara alxadiida, xadiidkiibuu xusay Qaasim ibnu Moxamed ibni Abi Bakar. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada alxadiidu, xadiidkani, mutalabisan xaalu yaa mid ku dheehan, bi hada midkan allafdi ee lafdiga ah, waa ra'saah. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: bal ana waa ra'sa. Xadiidka lafdigiisu sidaas yahay, mursalun, waa mursal uu yidhi. Mursal waxaa la yidhaahdaa xadiidka ruwaadda soo warisay, sheekha xadiidka wariyey. Mathal, xadiidkani waa xadiidu lbukhaari. Imaamu lbukhaari marka laga bilaabo, sheekhiisii lagu xijiyo, sheekhiisii lagu soo xijiyo, saxaabigii qisadan soo guuriyey la sheego, kadibna nabiga loo gudbo. Haddii taabicigii aan nabiga arag iyo nabigu ay isku xigaan sanadka, meeshaas u dhexaysa maxaa ka maqan? Saxaabigiyaa ka maqan. Xadiidkaasaa mursal la yidhaahdaa. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Marka hadda riwaayadan marka hore uu soo sardiyey sheekhu maahan mursal, waa mawsuul. Caaisha waa joogtaa, raawigii xadiidka nabiga ka soo wariyey sala allahu aleyh wasalam, laakiin wuxuu leeyahay lafdigan hadda uu ku soo arooriyey waa lafdiga mursalka ahoo can ilqaasim bini Muxamed qaala, Qaasim wuxuu yidhi, qaala Caaisha waxay tidhi saasoo saasa. Caaisha waxay tidhi, isagii ma uusan joogin. Qaalat lii Caaisha, Caaisha waxay igu tiri, qultu waxaan idhi. Haddii uu yidhaahdo mawsuulou noqon lahaa, mawsuulou noqon lahaa. Caaisha sidaas tiri, nabigaa sidaas yiri, waxaa la waa taabicigii Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakr, awlaadda Abubakar farciisii wey, waa taabici asagu. Waa yahay. Baabu karaahiyati tamani lmowti lidurin nazala bilinsaani wa jawaasihi idaa khaafa fitnatan fi diinihi. Wuxuu yidhi: haadaa midkaani baabu karaahiyati tamani lmowti, dhimashada jeclaanshaheeda la jeclaado, la kahashadeedii weeye, oo allow idil aad tidhaahdid, lidurin, dhib dartiisna aada u tamanisid, durkaasoo nasala kusoo degay, bilinsaani, qofka kusoo degay dartiis, wa jawaasihi, iyo tamanigii jeclaanshaha dhimashada bannaan ahaanshadeeda, idaa waqtigiina uu bannaan yahay, khaafa, qofku uu ka boqo, fitnatan fii diinihi, fitna diiniya hadduu ka boqo, ilaahu idil intaan diinku iga fitnoobin inuu yidhaahdo. Markaas macnaha jawaaskii inuu bannaan yahay tamanulmayt mowt markaas. Haddii laakiin fitnatu diin aysan ahayn, culays kala tahay, xoolihiyaa kaa baaba'ay, abaaraa kugu dhacday, colaadaa kugu dhacday, waad xanuunsatay, waxyaabahaas hadday tahay masaa'ibtu oo aysan fitnatu diin ahayn, lama ogola inaad ku ducaysatid dhimasho. Haddii qofku marka uusan sina uga maarmayn oo lagama maarmaan ay tahay dhimashada xaggeeda inuu Ilaahay weydiisto, wixii uu dhihi lahayna xadiidkan ku arki doonaa oo aadaabta ku jirto. Ulajeedadu waa intaas. Haddii uu diinkiisa u boqo inay bannaan tahay tamanilmeyt mowt, haddii uusan diinkiisa u baqanina inaan la ogolayn. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan, axadukum, qofkiin, almowta, dhimasho, allow idil yuusan dhihin, min durin, min ajli durin, dhib darti yuusan u jeclaan, durkaasoo asaabahu, asaga asiibay. Fain kaana, hadduu yahay insaanku, faacilan, mid samaynaya su-aashii, laabudda, xaal loo hortila'yahay oo aan laga maarmin su-aashaas inuu tamanilmowtka la yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, axyinii, inoolay, maa kaanat alxayaatu, inta noloshu, khayran lii, aniga ay khayrii tahay, watawafanii, Ilaahu i oofso, idaa kaanat ilwafaatu, dhimashadu hadday tahay, khayran lii, mid khayrii ah. Ilaahay buu bandhigay markaas howshiisa. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, culummadaasoo min asxaabinaa, asxaabteenna ka mida buu yidhi, shaaficiyiinta iyo wakayrihim, kayrkood, haada xukumkan marka la leeyahay lama ogola inuu tamaniyo dhimashada, idaa tamanaa, hadduu u tamaninayo wey oo u jeclaanayo dhimashada, lidurin, dhib ku yimid iyo wanaxwihi lamid a. Fain tamanaa, hadduu tamaniyo u jeclaado qofku, almowta, dhimasho, Khawfan liajli khawfin, cabsi darteedna uu u jeclaado, calaa diinihi, diinkiisa uu u baqayo, lifasaadi zamaani, zamanka fasaadkiisa dartiina uu diinkiisa u baqayo, wanaxwi dalika, kaas wixii lamida, lam yukrah, lama kahdo, lam yukrah, lama kahdo. Waayahay. Baabu istixbaabi ducaai linsaani bian yakuuna mowtuhu fi lbaladi ashariif. Haadaa midkaani baabu istixbaabi ducaai linsaani, insaanka ku ducaysashadiisa sunanimadeeda baabkeedii weeye, uu ku ducaysto bian yakuuna, inuu ahaado, mowtuhu, dhimashadiisu, filbaladi, magaaladii dhexdeeda, beledka ashariif ee sharafta lahaa, magaalada shariifada in Ilaahay kugu dilo yaad ku ducaysanaysaa. Beledu shariif mar haddii la yidhahdo, ashrafu lbilaad, waa saddexda masaajidoo waaweyn magaalooyinka ay ku yaalaan, waa Maka, Madiina, Bayt Ulqudus. Saddexdoodaasa topka ugu sarreeya ah amaakinta. Masaajidana masaajidaas saddexdaaha ugu sarreysa magaalooyinkaas. Marka sharafta leh oo wanaagsan, qofku inuu jeclaysto in Ilaahay ku dilo inay bannaan tahay oo weliba ay wanaagsan tahay, oo dadkii saalixiin tahay laga soo gaaray iyagoo tamaninaya. Waayahay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Albukhaariy aan ku warinay, can ummi lmu'miniina laga wariyey, mu'miniinta hooyadood xaggeeda, Xafsata binti Cumar ah, radia allaahu canhuma, iyadii aabbaheed ba Allah ka raadi noqdee. Qaalad, waxay tidhi Xafsa, qaala Cumaru, waa aabbaheed, qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, irsuqnii, igu risqi, shahaadatan, shahaado, shahiidnimo aan ku dhinto, fii sabiilika, waddadaada. Wajcal, Ilaahu ka yeel, mowtii, dhimashadayda, fii beledi rasuulika, rasuulkaaga magaaladiisa, sala allahu calayhi wasalam. Madiine in Ilaahay ku dilo, ilaa meesha ku dhintaa lagu aasayaahay, ayuu Ilaahay ka baryey. Ducadiisuna mustajaabay ahayd. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ducadiisu waxay ahayd mustajaaba mujarab ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri Xafsa bintu Cumar, waa gabadhiisii, ane xaggeebow yakuunu ka ahaanayaa haadaa kani? Waa iska tamaninaysaa, qof walba meeshay Alla u qadaro inuu ku dhinto ku dhimanaya. Waayahay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayid Cumar: ya'tiini Allaahu, Ilaahay baa ii keenayaa, bihi, dhimashadaas aan ku dhinto magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, idaa shaaa, hadduu doono Ilaahay waa keeni karaa. Ilahay waa u aqbalay, waa ku dhintay, Madiinuu ku dhintay. Markaasa waxaa lagu aasay Sayid Abubakar dhinaciisa, oo nabiga iyo Sayid Abubakara ku wada jiray, dhinaciisaa lagu aasay gurigii Caaisha dhexdiisa yay saddexdooduba ku aasan yihiin, oo masjidka nabiga ku dhex yiilay. Qiso dheeray leedahay. Cabdullaahi binu Cumar, saxaabiga oo asagu dhalo wiilkiisa, yo markii uu dhimanayay wuxuu ku yidhi: inta u tagtid Caaisha, iiga idan gurigeedii booska ka haray in laygu aaso, ilaa nabiga iyo Abubakaraa ku aasnaay sala allahu alayh wasalam. Markaasay tiri: booskaas anaa isu rabay, laakiin amiiruulmu'miniin haddau iga codsada waa siiyey, waa u idmay, u sheegay. Idankaas kadib baa lagu aasay. Waayahay, la isagama aaso dadka dhul kasta. Dhulku haddii uu qof maaragtay milkigiis yahay, waxaa la rabaa inuu idmo marka wax lagu aasayo. Idan la-aan haddii lagu aaso, halayga bixiyo haddii la yiraahdo, hadduu yihahdo, waa lasoo faagaya, waa laga soo bixinaya. Marka hore marka waa in la hubiyaa inuu ama musabal yahay oo waqaf yahay, ama shay mawaada yahay oo aan laga xigin, ama qofka iskalihi uu ogol yahay. Taasina waa tartiib kale. Baabu istixbaabi tadyiibi nafsi lmariidi. Hada midkaani baabu istixbaabi tadyiibi nafsi lmariidi, qofka jiran naftiisa la diibyeelideedii sunanimadeeda baabkeedii wey. Waxyaaba qofka maaragtay markaas naftiisu ay ku diib noqonayso in lagu yidhaahdo markii loo yimaado dadka jiran. Rawaynaa, waxaan warinay, fi kitaabi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa dhexdiisa ku warinay yidhi, iyo wabni Maajah, biisnaadin aan ku warinay, isnaadkaas oo daciifin, tabar daran. Fadaa'il acmaal hadda waa looga camal fali karaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal, saxaabigaas jaliilkahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa dakhaltum, haddaad u soo gashaan muslimiina calaa mariidin, qof jiran korki, fanafisuu, kurbada ka fayda, lahu, mariidka, fii ajalihi, fii tuuli ajalihi, ajashiisa, cumrigiisa dhirirkiisa uga fayda, fii ducaai tuuli ajalihi wey. Dawala allaahu cumraka aada leedahay, ugu ducayne. Yashfiika Allah, Allah ku caafiyo.
Aada leedahay intaas waxay u gashaa waa weheshana, ilaa qofka xanuunahaya culays weyne. Marka nafisu, atanfiisu atafriij, waa faydid. Nafisuu, kurbada ka fayda, lahu mariidka markaad u soo gashaan, fii ajalihi, fii ducaa'i tuuli ajalihi weeye, ajalkiisa dhirirkiisa ugu ducayntiisa uga fayda, Ilaahay ha ku caafiyo dhaha. Fa ina daalika, arrinkaasi, yaruddu wuxuu radinayaa, u celinayaa, shay-an shay, shay uun ku sugnaay yuu qalbigiisa ka bixinaya. Wayudayibu, wuxuu diib yeelayaa, nafsahu, naftiisa, naftiisa ayuu diib yeelayaa. Wayuqni, waxaa ka deeqaya buu yidhi, canhu xadiidkan xaggiisa. Xadiidkan xadiid daciifa weeye, mid saxiixaan soo marno macnihiisa leh tii uu ku tilmaamo kugu baraarujinaa. Wayuqni, waxaa ka deeqaya, canhu xadiidkan daciifka xaggiisa, xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisa asaabiqee soo hormaray. Saabiq waxbaan ka tegey miya? Aan ku laabto. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: idaa dakhaltum, haddaa usoo gashaan, calaa mariidin, qof jiran korkii, fanafisuu, kurbada ka fayda, lahu mariidka, fii ajalihi, fii ducaai duuli ajalihi, ajashiisa dhirirkeeda ducadeeda aad ugu ducaysaan uga fayda. Fa ina dalika kaasi yaruddu, wuxuu celinayaa, shay-an shay. Saas miyaa? Laa yaruddu, laa miyuu idin geliyaa? Idinkao dhan ma laa yaruddu yaad haysataan? Laadaas way iga maqan tahay. Labada matni midka saxda ah mutuntiina dib ugu laabto weeye, Tirmidigii iyo Ibnu Maajah, usuushaasuu ka mid yahay. Fa ina dalika laa yaruddu shay-an, markaas wuxuu noqonayaa wixii haya ma celinayo oo qofkan xanuunka ka qaadi maayo. Wayudayibu nafsahu, naftiisau laakiin diib yeelaya. Macno saa'iqa wey haddii laada meesha la geliyo, laakiin labada matne midka saxdaa hadda ma xasuusto, ina dib ugu laabto weye Tirmidigii iyo waayahay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wayugnii canhu. Matni kale miyaad haysataan? Intaas keliya soo maaha farqiga udhexeeya. Wayugnii, waxaa ka deeqaya, canhu isaga xaggiisa, xadiidu bni Cabaasin, xadiidkii asaabiqu soo hormaray, fii baabi maa yuqaalu, waxaa la leeyahay baabkiisana kusoo hormaray, lilmariidi, qofka jirana loo leeyahay, oo ah laa ba'sa, dhib ma lahan, waxaa ku hayaa, dahuurun, wax dembiga kaa dahiraya wey waxa ku hayaa, in sha Allah. Marka laa ba'sa dahuurun in sha Allah, xadiidkaasaa saxiixahay, kaasaa ka xoog badan kan oo looga deeqtoomaya. Maxaa yeelay kurbada ka fayda marka la leeyahay oo caafimaad iyo ugu duceeya, midaana ku macnaaho waa un kurba fayd. Qofkii haddii la yidhahdo waxaa ku haya dembi dhaafaad ka helaysaa, xoogaa xanuunkii hayay iyo kurbadii waa ka yaraanaysaa. Baabu thanaa'i, ammaanta baabkeedii weeye. Baabu jawaasi thanaa'i weeye macnuhu, mudaafa meesha ka go-an. In la ammaano banaan ahaanshadeeda baabkeedii weeye. Cala almariidi, qofka jirana la ammaano. Maxaa lagu ammaanayaa? Bimaxaasini acmaashihi, acmaalihi, acmaashiisa kuweedii wanaagsanaa yaa la xusayaa. Wa naxwihaa, iyo acmaashaas wanaagsan wixii la mid ah. Goormaa laakiin la ammaanayaa? Idaa ra'aa, hadduu qofka ammaanayaa ka arko, minhu, mariidka xaggiisa, khawfan, cabsi. Sababta uu ammaanayana waa maxay? Liyadhaba, si uu u tago, khawfuhu, cabsidiisu, wayaxsuna, uuna u wanaagsanaado, dannuhu, malihiisa mariidka, birabbihi, allihii uu ka malaysanayo inuu u naxariisto, subxaanahu, la nasahidiisa, watacaala, sarreeye. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fi saxiixi Albukhaariyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaal, Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu ku yidhi licumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar radia allaahu canhu, xiina waqtigii ducina la duray, dhaawaca markii lagu dhufday oo waranku ku dhacay, waa dhaawac u dhimo doono Sayid Cumar. Wa kaana, wuxuuna ahaa Ibnu Cabaasku, yajzacuhu, mid ka argagaxsan amiiru lmu'miniina, oo inta dhaawacay dhaawaci, inta dhaawacmay dhaawacii u dhimanaya. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, walaa kullu dalika, walaysa, ma ahan, kullu dalika, kaa dhammaantiis. Walaa kulla, saas may idiin dhigaa? Maxaad haysataan halkaas? Walaa kullu dalika ad idinku haysataan, adu waxaad haysataa.
Maxaa ka sii dambeeya? Riwaaya waxay tahay yaa amiira almu'miniina walaysa kullu dalika. Tanaa marka xoogaa yar u dhow tasxiixa, iyada u dhow waayahay dheh. Wala in kaana haddii la yidhaahdo, la wallaahi ya in kaana haddii uu yahay kullu daalika kaas dhammaanti qad saxiibta, xoogaa yar inay isku soo dhowaanayaan waa moodaa wahay, laakiin mid nusqadan aniga ii taalla markii la yidhaahdo walaa kullu daalika dheh, walaysa ma ahan kullu daalika kaa dhammaantiis mawjuudan mid la helayo. Qad saaxiibta waxaad la saaxiibtay rasuula Allah, waa ammaantii, sala allahu alayhi wasalam, fa axsanta markaasaad wanaajisay suxbatahu nabiga la saaxiibidiisii. Waa darajo weyn inaad saxaabi noqotid, saxaabinimadiisiina ku fiican. Kow. Uma markaas ka gadaal faaraqaka nabigii waa ku faaruqay, walxaal huwa nabiguna raadin ou raadi ka yahay canka adiga xaggaaga, waa darajo kale. Uma markaas ka gadaal saaxiibta waxaad la saaxiibtay Abaabakrin, Abubakar oo khaliifkii koobaada, fa axsanta markaasaad wanaajisay suxbatahu saaxiibtinimadiisii. Uma faaraqaka Abubakaraa ku faaruqay, walxaal huwa isaguna canka xaggaaga raadin uu raadi ka yahay. Uma saaxiibta haddana waxaad la saaxiibtay buu yidhi almuslimiina, muslimiintii kale oo ka soo hartay. Fa axsanta, waa markuu derajada qabtay, fa axsanta markaasaad waxaad wanaajisay suxbatahum saaxiibtinimadoodii. Walaa in faaraqtahum, lawallaahi yo in faaraqtahum muslimiinta haddaad faaruqdid, walxaal hum iyaguna raaduuna kuwa ka raadiya ay yihiin canka adiga xaggaaga, waad liibaantay. Waa dambeeya xadiidka qaybtiisa kale. Wadakara wuxuu xusay Ibnu Cabaas tamaam alxadiidi, xadiidka tamaamkiisii. Marka wuu ammaanay, wuxuu tilmaamay inuu nabiga la saaxiibay sala allahu alayh wasalam, saxaabi saxaabinimadiisa ku wanaagsanna ahaa, nabiguna uu raadi ka noqday. Sida Abubakar uu la saaxiibay raadi buu ka noqday, muslimiintii kale oo mas-uuliyad u qabtay raadi bay ka noqdeen. Waa darajooyin meesha ugu san ammaan meesha ugu dambeyday wey. Xabru haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed caalimkeedii wey wax ammaanaya. Yow ammaanaya amiiru lmu'miniin, ay ammaanin mausan dhihin. Wa qaala Cumaru, waa kana wuxuu ku jawaabay Sayd Cumar radia allaahu canhu, daalika kaas aad ka soo sheekaysayoo suxba wanaagga iyo ridaha nabiga iyo say Abubakar sala allahu alayhi wasalam iyo say Abubakar radia allahu canhu suxbadoodaahi min manillaahi, ilaahay galladiisay ka mid tahay. Min minnatillaahi weye, manillaahi, manan iyo minnatan waa isku macne. Ilaahay galladiisay ka mid tahay, ilaahay baa igu galladaystay, awoodaan leeyahay kulama imaanuu yidhi. Warawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fii Saxiixi Muslimna aan ku warinay can Ibni Shumaasata ama Shamaasata, shiinka waana la kordhiga bidami shiini wa fatxiha xaal lagu akhrinayo. Xaggiisa waxaan ka warinay buu yidhi Shumaasa iyo Shamaasa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shamaasa, xadarnaa waxaan xaadirnay buun u tagnay buu yidhi Camra bna Alcaas, saxaabigaas Camr bin Alcaas la yidhaah radia allaahu canhu, walxaal huwa Camr bin Alcaasna fii siyaaqati almowti, dhimashada kaxaynteeda uu ku sugan yahay, waa sakrat lmowt. Siyaaqa waa sawqiyo wowgii ya loo bedelay la kasra ka hormarta isagoo reebane. Yabkii xaal uu ooyayo Camar bin Alcaas dawiilan, zamanan dawiilan. Waxawala wuxuuna u wareejiyey wajhahu wejigiisa, dadkii la jooga inta ka wareejiyey, ilaljidaari derbiga xaggiisa. Fajacala markaasuu wuxuu gudagalay ibnuhu wiilkiisu yaquulu inuu leeyahay, yaa abataah, aabbaheeyow, amaa basharaka ma uusan kugu bishaarayn rasuulullahi ilahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam bikada waxaas? Amaa basharaka miyuusan kuugu bishaarayn rasuulullahi sala allahu aleyh wasalama bikada waxaas? Waa athanaau cala almariidi bimaxaasini acmaalihi. Fa aqbala markaasuu la soo qaabilay Camar biwajhihi wejigiisa, awal derbiga usoo jiidee usii jeeday wiilka xaggiisa u soo jeestay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, ina afdala maa shaykan ugu fadliga badan shaygaasoo nucidduhu nuciddu aan diyaarsanayno oo aan ku talagelaynay, kan uga fadliga badani shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa shahaadateynka uu yidhi. Kelimadaasaa kelimatu shaafica ah oo noo shafeecaysa aakhiro.
Uma markaas ka gadaal dakara wuxuu xusay Camr bin Alcaas tamaam alxadiidi dheh, xadiidka taamkiisii. Warawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Lbukhaariyina ku warinay, can Ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakarna aan ka warinay, radia allaahu canhu, ana Caaishata Caaisha qaala, ana Caaishata Caaisho radia allaahu canhaa, waa eedadiis, Maxamed binu Abi Bakaraa dhalay Qaasimka. Ana Caaishata Caaisha radia allaahu canhaa ishtakad, way xanuunsatay, way sheegatay, macnaa waa xanuunsatay wey. Fajaءa bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa u yimid, radia allaahu canhuma, faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, taqdamiina waxaad u gelaysaa ood ka daba tegaysaa calaa faradi sidqin, ceelalya run ah, run ceelalyaa yaad maaragtay u tegaysaabay uu yidhi. Taqdamiina waxaad u soo gelaysaa haddaad dhimatid calaa faradi sidqin, run ceelalyaa, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii ah, sala allahu alayh wasalam, iyo wa Abi Bakrin, labadaasaa kaa horraysood ka daba tegaysa haddaad dhimatid, radia allaahu canhu Abubakr. Warawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey buu yidhi aydan noqoshee min riwaayati bni Abi Mulaykata. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey aydan min riwaayati bni Abi Mulayka ayuu ka wariyey, ana bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas, ista'dana wuxuu ka idan dalbay, istaadana wuxuu idan dalbay bidukhuuli inuu usoo galo calaa Caaishata, oo Caaisha u yimaado, qabla mowtihaa, dhimashadeedii ka hor, walxaal hiya iyaduna maqluubatun, mid laga qaalib noqday ay tahay, sakratulmowtkii ahaya. Qaalad markaasay waxay tihi: akhshaa waxaan ka baqayaa an yuhnaa, in la ammaano, calaya dushayda, in qof u yimaado ma ogolo, waxay ka baqaysaa intuu qofku u yimaado inuu ammaano, ammaantaasay diideysaa. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: ibnu cami rasuulillaah, qofka idan dalbayaa inuu kuu soo galo waa nabiga adeerkiis Cabaas wiilkiisii, waa Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas. Min wujuuhi lmuslimiina, min ashraafi lmuslimiina wey, min shurafaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu sharafka badnaa. Wujuuhda waxaa la yidhahdaa wejhiga, wejka macnihiisu macno badan uu leeyahay. Asayid waa la yidhaahdaa, ashariifna waa la yidhaahdaa. Wujuuhu lmuslimiin haddii la yidhahdo ama wujuuhu nnaas la yidhahdo, dadka kuwa ugu sharafta badan weeye macnaheedu. Waana run, Ibnu Cabaas sidaas waa ahaa, radia allahu tacaala canhuma. Min wujuuhi lmuslimiina xaal uu ka mid yahay muslimiinta kuwa ugu sharafta badan. Qaalat markaasay waxay tidhi: i'danuu lahu, u idma inuu ii soo galo, isaga looma diidi karee. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka, qisada isaga ka qisaynayee, waxay tidhi: i'danuu lahu, u idma. Qaala wuxuu yidhi dhe Ibnu Cabaas markuu usoo galay, Ibnu Cabaas ka dhig faacilka, kayfa sideebaa tajidiinaki aada isku helaysaa? Afcaal khamsa ficla. Qaalad markaasay waxay tidhi: bikhayrin, khayr baan isku helayaa, in itaqaytu, haddaan dhowrsado oon Alla ka baqo. Markaas xaaladaas ay sidaas xataa ay leedahay umuna Caaisha radia allahu canha. Qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa anti adigu bikhayrin, mutalabisatun bikhayrin, khayr mid ku dheehanaa tahay in sha Allah. Zawjatu rasuulillaahi baa tahay, ilahay rasuulkiisa xaaskiisii, sala allahu alayhi wasalam. Walam yankix, mana guursan nabigu sala allahu alayhi wasalam bikran, gabar bikaara ah oo hayraka adiga kayrkaa ah. Xaasaskii nabigo dhan sala allahu alayh wasalam iyadaa bikaara ka ahayd. Wanazala, waxay dheer tahay gabdhaha kaloo lala qabay. Wanazala waxaa soo degay buu yidhi cudruka, cudurdaar cudurkaaga, ey baraa'atuka, beriyeelidaada, ifkigii lagaa beri yeelay yaa min asamaa'i, samada ka soo dego, fil qur'aani ku soo degay wey. Waa iyaduna waa fadiilo kale, gabar waxyi lagu beri yeelay markii lagu been abuurtay yaa waxyiga lagu beri yeelay. Cajaa'ib wey. Marka waa ammaan lagu ammaanayo bimaxaasini acmaali, acmaashiisii wanaagsaneed iyo waxaan acmaashiisa ahaynoo fadiilahu Ilaahay siiyey, sida beriyeelidaas waxyiguu ku soo degay. Baabu maa jaa fi tashhiyati lmariidi. Shahaa tashhiyatan, tashhiyatan, saas ma idin dhigaa, tashhiyati lmariid. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey. Nusqooyinku wax ka saqdi badan oo laxnigooda tiro badan, mar ereyay ka tegayaan, mar ereyay ku kordhinayaan, mar ereyay khaldayaan, layska hubiyaa run. Baabu maladii kii baabkiisii wey jaa ku yimi fii tashhiyati lmariidi, qofka jiran jeclaanshihiisa oo wax jecel yahay.
Wixii uu jecel yahaa loo raadinaya, culayskaas haya si uu xoogaa uga fududaado. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabay Ibni Maajah iyo wabni Sunni, Ibnu Maajah iyo Ibnu Sunni labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, biisnaadina ku warinay, isnaadkaas oo daciifin tabar yar, can Anasina aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabigaa u soo galay, sala allahu alayhi wasalam, calaa rajulin, nin, ninkaasoo yacuuduhu, nabigu soo booqanayey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu alayh wasalam: hal tashtahii, ma jeceshahay, shay-an shay, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Tashtahii waa su-aal. Atashtahi, ma jeceshahay, kackan doolshe ma jeceshaha? Kayga midka lagu yidhaahdo afka qalaad weeye, kackigu waa doolshe luqadeenna. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa. Ninkii jirana yaa wuxuu yidhi: doolshaan jeclaan lahaa. Fadalabahu, markaasuu doolshihii u dalbay nabigu sala allahu alay wasalam, lahu, mariidkii. Maxaa halkaas laga qaatay? Qofka mariidka waxa uu codsado wax sharciga islaamka ku bannaan haddii yihiin in loo keeno, xoogaa waxay wehelay u tahay ilaa xanuun ahayee. Waraweynaa waxaan warin, waxaa kaloo soo socda wuxuusan rabinna inaan lagu qasbin. Wuxuu raba in loo keeno, wuxuusan rabin inaan lagu qasbin. Qaabka loola dhaqmo dadka oo loo maaragta bushibixiyo dadka jiran yay ka mid tahay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabay Tirmidiyi wabni Maajah, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can Cuqbata bni Caamirna aan ka warinay, radia allahu canhu qaal, Cuqba wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tukrihuu, ha ku qasbinina, mardaakum, dadka idinka jiran, wa jamcu mariidin, calaa dacaami, raashinka ha ku qasbinina. Xaaladiisa isagaa idinka oge, ha ku qasbinina raashinka. Sababtuna waa maxay? Fa ina Allaha, Ilaahay baa, yudcimuhum, quudinaya, xaggiisuu ka quudinayaa, wayasqiihim, waa waraabinaya. Nabigaa sidaas yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa naxnu nusadiq, waanan rumaynaynaa, liannahu laa yaquulu ilaa bixaqin wa waxyin. Marka cunana lagu qasbi maayo, cabitaanna lagu qasbi maayo, macnuhu waa sidaas. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Waa xikmad weynaa ku jirto. Qofku markuu jiran yahay waxaa laga yaabaa inaad istiraahdeed qofkani xanuunkan ka tanbadiye ku qasab, inaad istiraahdaa suurtagala. Taas way midda la diidaya. Baabu dalabilcuwaadi, kuwa booqanaya oo qofka jiran soo booqanaya dalbidoodii baabkiisii weeye. Adducaaa, ducada ay ka dalbayaan, min almariidi, qofka jiran. Qof jiran markaa u timaadid oo adugu aad u ducaysid, yaad waxaad ka dalbaysa inuu kuu duceeyo, asna ducadiis waa mustajaabay mar hadduu jiran yahay. Cuwaad waa dadka kuwa wax booqda, waa zuwaartii dadkii ahayoo qofkan jiran soo booqanayay. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Sunan Ibni Maajah iyo wa kitaab Ibni Sunni aan ku warinay, biisnaadina ku warinay, isnaadkaasoo saxiixin aw xasanin, can Maymuun bin Mihraan aan ka warinay taabicigaas, can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu. Canhu weye, Sayid Cumar keligiisa saxaabiya, aabihii saxaabi maaha. Canhu ma idin dhigaa? Ha, taasaa saxa. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa dakhalta, haddaad usoo gashay, calaa mariidin, qof jiran, famurhu, far, falyadcuu laka, ha kuu duceeyo. Maxaa yeelay fa ina ducaa'ahu, qofka jiran ducadiisu, ka ducaa'i almalaa'ikati, malaa'igta ducadoodii oo kale wey, waa maqbuul, waa la aqbalaya. Marka xadiidku sanadkiisa wuxuu gelinayaa waro, wuxuu yidhi: laakiin Maymuun ibnu Mihraan lam yudrik Cumara, Sayid Cumar sooma haleelin, ciddii u dhexaydana waa maqan tahay. Inqidaaca sanadka halkaas uga jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam.